Qaybna waa muxaramaat, laakiin waa waqti mar bay mamnuuc tahay, laakiin xaaladdaa haddaad ka baxdo way bannaanaan kartaa. Maxaa ka mid ah? Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Laba hablood oo walaalaa mar ma wada guursan kartid, socankaa maaha. Adoo gabadh qaba walaasheedna ma guursan kartid. Haddaad se iyada furto, maxaa dhici kara? Walaasheed waad guursan kartaa. Markaa waxa mamnuuca un intaad tan qabto inaanad maxay tan kala guursan karin. Laakiin haddaad tan ama aad furtid ama ay kaa dhimato, Soomaalidu dhimashada u yaqaan, xigsiin baa laysiiyey bay odhan jireen, tu yaroo danbuu guursan jiray oo isla walaasheeda. Marka waanad kulmin karin, laakiin midba gaarkeeda waad u guursan kartaa. Marka waa muxarama mu'aqat ah, wakhti leh. Waxaa la mid ah inanta aad guursatay habaryarteed iyo eeddadeedna lama guursan kartid. Inan iyo eeddadeed mar ma wada qabi kartid. Inan iyo habaryarteedna mar ma wada qabi kartid. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiis ku tilmaamaya: laa yujmac bayna almar'a wa camatiha walaa bayna almar'ati wa khaalatiha. Gabadh iyo eeddadeed lama kulmin karo, ama gabadh iyo habaryarteed lama kulmin karo. Yaan kale la guursan karin? Labaynu sheegnay, soo maaha? Labadii walaalaa inaan la kulmin karin, labadii habaryar ama eedda isu ahaana inaan la kulmin karin. Waxaan kaloo la guursan karin oo iyadu wakhti mamnuuca, dee gabadh mehernin ugu xidhanna miyaa la guursan karaa? Maya, iyana lama guursan karo. Ka warran hadduu furo ay ciddadii ku jirto? Iyana lama guursan karo. Marka waxaan la guursan karin iyadana gabadh ama la qabo ama ciddo ku jirta, iyana lama guursado. Intaasi waa mutalaqaadkii, waa yani waa kuwii wakhtiga xaaraanta ahaa. Waxa iyana la mid ah.